Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa caawa afur heer sare loo soo agaasimay ku qabtay xarunta shirarka caalamiga ee KICC. Waxaa xafladda marti sharaf ku ahaa madaxweynaha dalka Dr. William Ruto, waxaana xafladda kala soo qayb galay madaxda ugu sarsareysa ee dowladdiisa. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada Islii, Axmed Cabdulaahi Yare, ayaa sharaxaya munaasabadda afurka ee caawa ay qabteen.
Marka muhiimadda maanta waxaa weeye inaan soo dhoweyna oo yacni fadhiga isla wadaagno madaxweynaha Kenya iyo madaxda kaleeto oo maanta la timid, sifa oo danahayni iyo maslaxadayni oo ku ilaalshana. Waana noo ballan qaadeen in oo maslaxadayni iyo maalkayni si gooni ah noo ilaaliyaan.
Inkastoo madaxda xafladda kasoo qayb gashay ay aada uga gaabsadeen cabashooyinkooda inay madaxweynaha u sheegaan maadaama uu marti u ahaa, haddana wasiirka gaashaandhigga dalka Mudane Aadan Ducaale ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu muslimiinta Kenya qunsuliyad uga furo magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga si ay u xalliso caqabadaha ay la kulmaan xujayda.
All we are asking, Your Excellency, with a lot of humility, just open and post for us a consular general before the next Hajj, which is 3 months from now.
Madaxweynaha ayaa aqbalay codsiga wasiir Aadan Barre Ducaale.
Lakini kwa sababu ni mambo ya dini, eh? Kwa sababu ni mambo ya dini na tunaheshimu Mungu na ile inatoka kwa Mungu ni amri na lazima tufuate. So tutatengeneza consulate kule Jeddah vile vile mumeuliza. Bwana Deputy President, nataka sasa, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya cabinet, panga hiyo maneno ulete kwa cabinet tupitishe, ndio tufanye hiyo kazi hawa wangwana wametuuliza. Lakini siku hiyo ingine na nyinyi muombe polepole please. Si ndio?
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday dowladdiisa inay damaanad qaadayso jawi ganacsiga ku habboon inay u sameynayso ganacsatada Islii. Madaxweynaha ayaa isna muslimiinta afur u sameyn doona isbuuca soo socda. Sulaymaan Bukhaari, Iftiin FM, Nairobi.